بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا منه ما جهلنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت العليم الحكيم. Ducadan aan jeclahay inaan iisoo akhriyo waa ducooyinka ugu wanaagsan, waa fadlu ducaa oo ku ducaystay Nabi Suleymaan calayhi salaatu wassalaam. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya an acmala saalixan tardaahu وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. Haddii Ilaahay cilmi ku siiyey, Ilaahay ku shukri. Haddii Ilaahay maal ku siiyey, Ilaahay ku shukri. Haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey, Ilaahay ku shukri. Waalidiintaada oo kusoo barbaariyeen waa nicma min Allah, Ilaahay ku shukri. Haddii qof baari aad naqatay, waalidiintaada aad baari u tahay, Ilaahay ku shukri. Ilaahay ayaa kusoo hanuuniyey. Ilaahay ka bari qof Saalax inaas Ilaahay kaa dhigo. Haddaad qof Saalax aad naqatidneh, Ilaahay ku shukri, laino Ilaahay ayaa kusoo hanuuniyey. Awlaad baari Ilaahay ka bari. Awlaadaada haddii baari ay kuu noqdaaneh, Ilaahay ayaa kuu soo hanuuniyey, laino Ilaahay ayaa qofka soo hanuuni karo. Haddaad dambaawdineh, Ilaahay u toobakeen, laino Ilaahay huwa ghafuuru raxiim. Qof naqo oo Ilaahay taacadiisii iyo awaamartiisii isku dhiibo ahaw, mustaslim liawaamir illaah wa taacatih inaad ahaatid, qof oo isku dhiibi Ilaahay taacadiisii iyo awaamirtiisii. Ducadan aaday u wanaagsan tahay, ala xafido. Qof walbana inaas xafido waa fiican yahay. Ducadaani asbaabta oo lu aqbalo waxaa ka mid ah waxyaalaha xaaraanta inaad ka dheeraatid, xalaasha oo mar walba aad raadsatid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaas dhahay: "Balliquu cannii walow aaya." Hal aayad xataa Ilaahay ka dhige ummadeeda u gudbiya. Barnaamijkeeni intaan kusoo gabagabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.